فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قصة وآية. Aayaddeenu caawa waxa weeyaan: إن الله رزاق ذو القوة المتين. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. Ilaahay ayaa ah Allaha risqa bixiya ee wax arsaaqa, awoodda weynna Allaha iska leh. Waxaa ka horaysa laba aayadood: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. Marka qisadeennu waxay ku saabsan tahay aayaddaa Qur'aanka ah: إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. Allah alle waxa weeyaan Allaha risqa bixiya ee awoodda badan leh. Sheekh Saalax Almaqaamisi sheekha la yidhaahdo ayaa wuxuu ka warramay qisadan. Saalax Almaqaamisi waa sheekh Sacuudiya, masaajidka Quba la yidhaahdana khadiibka ah, ee ah masaajidkii koobaad ee uu Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam markuu Madiine u hijrooday uu aasaasay, iyo masaajidkii koobaad ee uu markaa Nebigu sameeyey sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi magaalada Madiina, waana sheekh reer Madiine ah oo markaasi tafsiirka dhiga, wuxuu yidhi magaalada Madiina ayaa fii qadiimi zamaan, beri hore waxaa jiri jiray nin. Ninkaasi wuxuu ahaa nin ganacsado ah oo aad u ladnaa, laakiinse hal mar ayuu wixii uu gacanta ku hayey ay ka baxeen. Wixii uu hayay oo keliya muu waayin, laakiinse dayn ayaa markaasi fara badan ayaa loo raacay. Culayskii daynta iyo cidhiidhigii isagoo ku jira, sidaynu inagu yeeli lahayn, maqdarad hallay dhigana muu odhan oo meelahaa ii soo marmara tolkayow waxisiiyana muu odhan, laakiinse wuxuu u noqday Allaha risaqa bixiya ee awoodda badan leh. Allaha risaqa bixiya ee awoodda badan leh ayuu u noqday. Masaajid buu habeenkii ku cibaadaysan jiray masaajidada Madiine ka mida, oo weliba masaajid yaroo aan ma garanaysayay meel waddadiisu toos ahayn aan ku oolin. Dabadeedna ninkii wakhtigaasi magaalada Madiina ugu ladnaa ayaa isagoo hurdo riyooday. Cajiib! Wuxuu manaam ku arkay cid la hadlaysa ama cod ku leh: "Ninkaasi waa nin baahan, waana nin kurbaysan. Ilaahay kurbooyinka adduunyada iyo kuwa aakhiraba ha kaa faydee, orodoo ka faa'iidayso fursadda." Dabadeedna wuxuu yidhi ninkii ayaa kacay, hareeruhuu eegay, wuxuu arki waayey wax la hadlaaya. Hurdadiisii buu ku celiyey. Cabbaar markuu hurdadii ku jiray ayaa isla codkii intii ku yidhi. Codkiibaa wuxuu ku yidhi: "Waxaa jira nin kurbaysan oo dhibaata haysato. Haddaad kurbadaa ka faydo, adigana ajri weyn buu Ilaahay ku siinayaa, kurbooyinka waaweyn buu Ilaahay kaaga filaanayaa, kaa faydaya." Wuxuu yidhi hareerahaan eegay, haddana ninkii inantaan toosay, waxba waan arki waayey, hurdadaydii baan ku celiyey. Markii saddexaad ayuu codkii haddana igu soo noqday, isla isagii codkii. Wuxuu leeyahay intii buu ku celinayaa. Dabadeedna hurdada dhexdeedii intaanan kicin ayaan codkii u halceliyey oo waxaan ku idhi: "De waa ayo qofka muxtaajka ah ee baahan ee aan caawiyaa? Xagguuse joogaa? Halkaanaan ugu hagaagaa? Kumaana la yidhaahdaa? Halkaana laga helaya?" Dabadeedna wuxuu yidhi codkiibaa haddana mar labaad ii jawaabay, waa manaamka dhexdiisii iyo riyadiiye. Wuxuu yidhi: "Daabaddaadaasaa ku tusaysaa. Daabaddaas ma farasbaa, ma dameerbaa, wixii uu haystay dee daabaddiisii, adigu taasuun kaxayso, iyadaa ku geynaysee." Wuxuu yidhi ninkii ganacsadaha ahaa isaga oo yaaban Ayuu saqdii dhexe intuu kiish ka soo buuxsaday lacag ayuu daabaddiisii kaxaystay, meeluu u socdana garan maayo. Iyadii baa hor gashay, iyadii baa marba dhinac, marba luuq bay ka wareegtay, marba seked, masaajid yar oo aan weynayn oon dariiq wanaagsan lahayn ayay hor keentay, bartaasay istaagtay. Dabadeedna wuu ka soo degay isagoo kiishkiina xambaarsan. Masaajidkii buu soo galay, hareeruhuu eegay, sanqadh buu hore u arki u maqli waayey. Goor dambuu wuxuu arkay nin keligii masaajidka ku jira oo cibaadaysanaya oo weliba alla bari markaa ku jira oo Ilaahay baryaaya. Wuu iska yara sugay cabbaar, wuxuu ku yidhi: "Asalaamu calaykum." "Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu." Salaanka bacdi buu ku yidhi: "Bal ii warran." Markaasuu ku yidhi: "War kale halkan ma yaale, masaajidkan cibaadaan loo soo galaaye, orodoo koonahaa kala tagoo masaajidka ku cibaadaysa. Anigu waxaan u diranayaa warkayga iyo ciddaan la hadlaya waan aqaanaa, adiguna dee orodoo Ilaahay bari." Dabeedna wuxuu ku yidhi: "Waa rubbamaa ana alfaraj, war lagaba yaabaa in faraj Ilaahay soo diray aan ahaye, ii warran." Umuu warramin. Wuxuu ku yidhi: "Adigu warran." Dabadeedna wuxuu uga warramay riyadiisii iyo weliba riyada dhaga adaygii la socday ee intaasoo jeer lagu soo noqnoqday. Dabadeedna wuxuu yidhi, isaguna markuu u warramay buu qisadiisii u warramo oo wuxuu ku yidhi: "Anigu nin caynkaasa oo ganacsade ahaa, laakiin wixii uu haystay ka baxeen, dayn fara badanna loo raacay baan ahay. Marka Ilaahay baan baryaayey inuu culaysyada i haysta iga kor qaado." Dabadeedna wuxuu ku yidhi: "Maasha Allah, waa khayr, ninkaan u socday een doonayeyba waa adiga. Dayn wixii lagugu leeyahay ii sheeg." Dayntii buu sheego, wuxuu yidhi: "Mablaqa intaa leeg ayaa laygu leeyahay." Wuu u tiriyey, intii in leegna wuu siiyo. Wuxuu yidhi: "Intaana ganacsigaaga cusub ku aasaaso oo ku shaqayso." Waa faraj. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu idin leeyahay: "Aniga i barya, waan idinka ajiibayaaye." Dabadeedna ninkii markii uu lacagtii siiyey ayuu u mahad celiyey, Ilaahay buu u mahad celiyey, ninkii walaalkii ahaa ee kurbada ka faydayna wuu u mahad celiyey. Taajirkii ama ninkii ganacsadaha ahaa ee xoolaha keenay ee walaalkii kurbada ka fayday ayaa wuxuu ku yidhi: "Weliba haddii aad wax kale u baahato, hebel hebelna waa la yidhaahdaa, meel heblaayana waan degganahay, waad ii iman kartaa." Wuu xanaaqay ninkii wax la siiyey baa xanaaqay. Innaga maxay odhan lahayd? Waayahaye, waa inoo insha Allahu mar kale. Wuu xanaaqay. Dabadeedna wuxuu ku yidhi, bal hadda u fiirsada: "Ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin." Ilaahay baa risiqa bixiya oo awooddiisuna weyn tahay oo quwad weyn u saaxiiba. Wuxuu ku yidhi: Ma intaan ka hor imaaddo, ma intaan ka imaaddo Ilaaha hurdada iigu kaa sheegay ee halkaa iiga kaa soo kaxeeyey ee aad iga dhaga adeygteed ku noqoteed ku noqotay ee bartaa iigu kaa keenay, risiqii iiga kaa qoray iyo khayrkii adiga sadaqadda uu kula damcay, ma intaan Allahaa ka hor imaaddo jalla jalaaluhu ayaan adiga ku soo raadiya? Xaashaa wakalla, ma dhacda buu yidhi. Taasi ma dhacaysa buu yidhi. Ilaahay wuxuu inoo abuuray cibaado. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wma uriidu an yudcimuun, ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.